Iyadoo dowladda dalkani Kenya ay u qabatay muddo 6 bilood ah in lagu xiro guud ahaan xeryaha Dhadhaab, kadib markii dowladda ay sheegtay in xeryaha Dhadhaab ay noqdeen meelaha lagu soo abaabulo weerarada argagixisada ah ee lagu qalqalgelinayo amniga iyo xasiloonida dalkani Kenya. Waqtiga dowladda Kenya u qabatay dadka qaxootiga ku ah xeryaha Dhadhaab waxaa ka dhiman bilooyin, waxaana maxkamadda sare ee dalkani Kenya la horgeeyey go'aanka uu ku dhawaaqay wasiirka arrimaha gudaha dalkani Kenya, Joseph Nkaissery, ka oo ahaa in dhammaan ilbaabo la iskugu dhifan doono xeryaha Dhadhaab. Maxkamadda ayaa waxa ay go'aankaasi ku tilmaantay mid aan wax kama jiraan ah, iyadoo sheegtay in ay dowladda Kenya iska dhigatiri doonin heshiiska ee la saxiixatay waaxda arrimaha qaxootiga ee UNHCR, ka oo ahaa in qaxooti martigeliso dalkani Kenya, laguna tuman doono xuquuqda qaxootiga ee ku nool dalkani Kenya. Haddaba hadalka ka soo yeeray maxkamadda sare ee dalkani Kenya ayaa waxaa ka hadlay qaar ka mid dadka ku nool xeryaha qaxootiga Dhadhaab, ayagoo fikradahoodii cabiraya, waxaana hadaladoodii ka mid ahaayeen sida tan.
Waxaan maxkamadda Kenya mahadnaq weyn iyo dowladda Kenyaba mahadnaq weyn baan u jeedinaynaa, maadaama ay naga joojiyeen raditaanka, arkeen kolkay arkeen ay darseen, ay noogu dadaaleen ilaa intay nabad ka dhacayso ummadda Soomaaliyeed ama deegaan nabada naloo helayo. Dowladda Kenya iyadoo dar yeelaysa dadka marasta ah, qaxootiga, naafada iyo dadkan jilicsan ee qaxootiga ah, dowladda Kenya ayadoo ka baaraandegaysa, waxaan u mahadnaqaynaa madaxweynaha dalka Kenya, Uhuru baannu u mahadnaqaynaa, madaxweynahaan u mahadnaqaynaa, waxaannu u mahadnaqaynaa maxkamadda Kenya baannu u mahadnaqaynaa, wasiirka arrimaha gudahana waannu u mahadnaqaynaa.
Axmed Cali Maxamuud, waxaan taageerayaa go'aanka ka soo baxay maxkamadda Kenya ee naga joojinayo naxdintii iyo walbahaarkii ku taagnaa qaxootiga degan Xagardheere, gaar ahaan guud ahaanna Xagardheere iyo qaxootiyada oo dhan. Intaa markaan ka gudbo, waxaan mahad u celinayaa madaxweynaha jamhuuriya dalka Kenya, baarlamaanka, xukuumadaha, guddiga sharafta ee Kenya iyo dhammaan shacabkana taageersanaa ee dhibaatadeena ka naxaya oo dhan. Mar labaad waxaan anoo ku hadlayo xeryaha qaxootiyada moral ahaan iyo niyad ahaanba u sheegayaa inay support gareeyaan, taageeraan, u soo baxaan go'aanka ay maxkamadda Kenya qaadatay.
Waxaan aad iyo aad u soo dhowaynayaa, horta waa Ilaahay mahadii haddii aan madaxweyne cusub uu noo dhashay oo aanu aad iyo aad ugu faraxsannahay, oo ah kii mustaqbalka annaga in uu dhisi lahaa aanu aaminsannahay. Ilaahayna ha nooga dhigo, Soomaaliyana ha midowdo, ha midowdo, ha midowdo. Waxaan kaloo soo dhowaynaynaa go'aanka ay maxkamadda Kenya ay ku dhawaaqday ee ay kaga noqonayso, ay laashay amarkii dowladda ee ahaa qaxootigu inay ka baxaan 5 bilood gudahood waddanka Kenya.
Cabdirasaaq Kaahiye Miftaax, telefishinka caalamiga SBTV, xeryaha qaxootiga Dhadhaab.